Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu ku soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo ka qaylisay qorshe ay sheegtay inuu damacsan yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha uu wado Isaias Afwerki waa maxay, taas oo hadda qayladhaanta ay ka muujinayso dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaarahooda Abiy Axmed. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa dagaalka culus ee ka dhex qarxay Musk iyo Trump, iyo Musk oo fashilay sir culus oo uu ka hayo Trump. Waxaa sidoo kale daawan doontaan oo qodobadiina ku jira beesha caalamka oo isku khilaaftay arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba yaa isaga taageeray? Barnaamij wareedkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobadan ayaana faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag, barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay aad kaga walaacsan tahay qorshe la sheegay in uu ximbaarsan yahay amba uu damacsan yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Xildhibaan Dina Mufti oo horey uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu faafinayo aragti uu ku tilmaamay mid aad khatar u ah oo sheegaysa inay jiraan isku dhacyo u dhexeeya qowmiyadaha Kushitiga iyo sidoo kale Semitiga. Dina ayaa arrintani ku sifeeyey dadaal ballaaran oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo Itoobiya lana abuuro isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo ka hirgala Geeska Afrika. Qoraal uu ku daabacay Horn Review oo ah warbaahin si dhow ula shaqaysa dowladda, Dina ayaa ka falceliyey khudbaddii uu madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki jeediyey xuska sanad guuradii 34aad ee madax bannaanida Eritrea. Wuxuu ku andacooday in Isaias Afwerki la yimi aragtidan si uu u dhidibada qorshe ku wajahan dib u habeynta xoogaga siyaasadeed ee Geeska Afrika. Dina waxa uu sheegay in ujeeddadu tahay in la mideeyo maleeshiyaad qowmiyadeed oo ka kala socda gobollada Tigray iyo sidoo kale Amxaarada, iyada oo loo marayo isbahaysi uu Isaias Afwerki hogaaminayo si loogu rido dowladda federaalka ee Itoobiya. Sida uu sheegay Dina, Isaias waxa uu aaminsan yahay in dowladdaasi ay ku shaqayso dana shisheeye. Intii uu khudbadda ka jeedinayay magaalada Asmara 24kii Mey, madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu Itoobiya ku sifeeyey dal ku dhex jira wareegyo isdaba joog ah oo ay la tacaalayaan ama la tacaalayso dhibaatooyin sidoo kale burbur muddo ku dhow 80 sano amba ugu yaraan saddex jiil. Wuxuu arrintani ku eedeeyey sannadihii ay hormuudka ka ahaayeen Maraykanka xilligii dagaalkii qaboobaa iyo sidoo kale qaladaad culus oo uu sheegay in ay sameeyeen hogaamiyaashii Midowgii Sofiyeeti. Siduu hadalka u dhigay, Itoobiya waxa ay sheegtay fursaddii dhismaha qarannimo halkii ay ka dooratay in ay ku burburto kala qaybsanaanta dhanka qowmiyadeed, taas uu ku tilmaamay sababta kacdoonnada iyo sidoo kale burburka dalka. Madaxweyne Isaias wuxuu sidoo kale ku eedeeyey xoogaga shisheeye, kuwaasi uu sheegay inay ka niyad jabeen isbedeladii rajagelinta lahaa ee Itoobiya ka bilowday 7 sano ka hor, inay hurinayaan dagaalo lagula jiro shacabka Itoobiya iyadoo la adeegsanayo magaca xisbiga Barwaaqo. Wuxuu si gaara u xusay arrimo uu sheegay in loo adeegsaday in lagu sharciyeeyo faragelintaasi, kuwaas oo ay ka mid yihiin arrinta biyaha webiga Niil iyo Badda Cas, helitaanka badda iyo sidoo kale aragtida uu ku tilmaamay Oromummaa, taas oo uu ku dooday in aysan matelin shacabka Oromada. Ambasador Dina ayaa si adag uga falceliyey hadalka Isaias, isagoo ku tilmaamay in kala soocidda Kushitiga iyo sidoo kale Semitika ay tahay dhiirigelin khatar ah oo sababi karta xoojinta xiisadaha qowmiyadeed. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Isaias inuu dhiirigelinayo nacayb ka dhanaa bulshada Oromada isaga oo adeegsanaya fikradda Oromummaa, taasi oo Dina ku dooday in uusan Isaias faham dhab ah u lahayn amba ka haysan. Wuxuu ku daray in madaxweyne Isaias Afwerki uu leeyahay dhaqan soo jireen ah oo ah in uu qowmiyad ka hor keeno qowmiyad kale si uu wiiqo dowlad kasta oo Itoobiya ka talisa oo diidda inay ka amar qaadato. Dhinaca kale, xiisad diblomaasiyadeed ayaa cirka isku sii shareeraysa, taas oo ka socota magaalada Muqdisho, kadib markii magaalada Muqdisho ay ku kulmeen safiirada, kuwaas oo si gaar ah diiradda u saara casuumaaddii dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxda mucaaradka iyo hogaamiyaashii hore ee dalka. Kulankan halkii uu muujin lahaa mideen caalami ah, wuxuu si cad u iftiimiyey khilaaf qoto dheer oo ka dhex jira beesha caalamka, gaar ahaan sida madaxweynaha uu maareeyey dadaalada dib u heshiisiinta qaran. Iskudaygii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu doonayay in lagu dhiso isfaham siyaasadeed ayaa si lama filaana u muujiyay kala qaybsanaan ka dhex aloosan diblomaasiyadda caalamiga ah.
Safiirada Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ayaa madaxweynaha ku dhaliilay inuu muujin la'yahay xasilooni, mas'uuliyad iyo rabitaan dhab ah oo wada hadal loo dhan yahay oo lagu horumarin karo xaaladaha jira, taas oo su'aal gelisay sida ay uga go'an tahay geedi socodka dib u heshiisiinta. Dhaleecayntan oo ahayd mid kulul ayaa si ballaaran loo wada qaatay marka laga reebo Midowga Yurub. Inkastoo ay jiraan khilaafaad muuqda oo gudaha ah, haddana kulanku waxa uu ku soo dhammaaday muuqaallo diblomaasiyadeed oo midaysan. Safiirka Maraykanka ayaa jeediyey hadalkii ugu adkaa, isagoo sheegay in 2 bilood oo dib u dhac iyo gaabis ah uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan keliya hakadgelin horumarka, balse ay sii xumaysay jahwareerka iyo weliba la'aanta jihada siyaasadeed. Wuxuu intaasi ku daray in cadaadis dheeraad ah laga yaabo inuu noqdo mid lama huraan ah, isagoo muujiyey inuusan madaxweynaha u dhaqmaynin si daacad ah. Safiirka UK ayaa taageeray aragtidaasi, isagoo tilmaamay in habka hadda loo marayo uusan ku habboonayn midaynta qaranka. Dhinaca kale, safiirka Midowga Yurub ayaa soo bandhigtay aragti gebi ahaanba ka duwan, waxayna ku adkaysatay in beesha caalamku aysan la gudboonayn inay shuruudo ku xirto hoggaanka la doortay ee Soomaaliya, iyadoo carabka ku adkaysay in dib u heshiisiintu tahay mas'uuliyad si gaar ah u saaran Villa Soomaaliya. Ugu dambayntii, way isku dhaceen raggii saaxiibada ahaa. Aflagaadii hanjabaad ayuu ku soo gabagaboobay dagaalka u dhexeeya labada nin. Muuqaalkana waxaan ku soo gudbin doonnaa maxaa sababay amba keenay isku dhaca labada nin ee saaxiibada ahaa. Xiisadda u dhexaysa madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump iyo bilyaneerka tiknoolajiyadda Elon Musk ayaa gaartay heerkii ugu xumaa, waxaana soo guntumo xirmay isxulafaysigii u dhexeeyey hogaamiyaha ugu awoodda badan caalamka iyo ninka ugu taajirsan dunida. In ka badan hal isbuuc, Musk wuxuu qashinka ku dareeyey sharciyada uu saxiixay Trump, gaar ahaan hindi sharciyeedka qarashaadka. Maxaa dhacaya marka qofka ugu taajirsan iyo siyaasiga ugu awoodda badan ay isku dhacaan oo ay madaxa isla galaan? Trump waxa uu hanjabay Musk ganacsigiisa baaxadda leh iyo qadaraasyada uu la leeyahay dowladda federaalka, kaas oo ah halbowlaha nolosha barnaamijkiisa hawada sare ee SpaceX. "Habka ugu fudud ee aan ku badbaadin karno lacagta miisaaniyaddeenna, balaayiin iyo balaayinka dollar dhan, waa inaan joojinno kabka iyo qadaraasyada dowladeed ee Elon," Trump ayaa qoraalkaasi soo dhigay bartiisa. Haddii Trump uu rogo mashiinka dowladda ee ka dhanka ah Musk, bilyaneerka ayaa dareemi doona xanuun. Qiimaha saamiyada Tesla ayaa hoos u dhacay 14% Khamiistii. Ma aha waddo hal dhinac ah. Musk wuxuu dhankiisa ugu baaqay in Trump xilka laga xayuubiyo, wuxuuna ku dhiiraday inuu ku hanjabo dhimidda maalgelinta shirkadihiisa. Wuxuu ugu hanjabay inuu dardargelin doono joojinta dayax-gacmeedka Dragon, kaas oo Maraykanka uu ku tiirsan yahay inuu qaado cirbixiyanada Maraykanka iyo sahayda uu geeyo saldhigga hawada sare. Dhowr saacadood kadib, Musk wuxuu ka noqday hanjabaaddii uu doonayey inuu hawada ka saaro dayax-gacmeed muhiim ah oo SpaceX ah oo ay adeegsadaan cirbixiyanada Maraykanka. Elon waxa uu haystaa ila aanan xadidnayn uu kaga jawaabo, taasoo ay ka mid tahay in la maalgeliyo tartamayaasha kacdoonka ka dhex wada xisbiga Jamhuuriga doorashooyinka guud iyo isreebreebka gudaha xisbiga sannadka soo socda. Gelinkii dambe ee Khamiista, waxa uu sheegay Musk inuu tuurayo bamka runta ah ee weyn, isaga oo soo jeedin doona caddayn la'aan in Trump uu ka soo muuqday feelal aanan weli la shaacin oo la xiriira nin horey lagu helay dembiye la xiriira galmada. Musk waxaa laga yaabaa inuusan ku guulaysan dagaalka ka dhanka ah dowladda Trump oo dhan, laakiin wuxuu kaga heli karaa qiimo siyaasadeed iyo weliba mid shakhsiyadeed oo sarreeya Trump iyo sidoo kale xisbiga Jamhuuriga. Trump oo laga yaabo inuu tani ka warqabo ayaa u muuqda inuu hoos u dhigay kulaylka muranka xoogan, isagoo iska ilaalinayay faallooyinka Musk intii lagu guda jiray xaflad lagu qabtay Aqalka Cad. Way adag tahay in la qiyaaso inuu si sahlan hoos loogu dhigi karo heerkulka murankii dhacay, si kastaba oo la isugu dayo. Trump waxa uu sheegay inuu Musk uu yahay nin waalan. Trump wuxuu Elon Musk ku sheegay inuu yahay nin waalan oo laga dalbaday inuu ka tago maamulka. Wuxuu sidoo kale ku hanjabay inuu jarayo qandaraasyada dowladda ee shirkadaha Musk. Elon wuxuu si degdeg ah jawaab uga bixiyey bartiisa bulshada X, isagoo u sii maraya taageerayaashiisa oo dhan 220 milyan. Waxa uu ku adkaystay in dimuqraadiyiintu aysan ku guulaysan lahayn doorashadii sannadkii hore la'aantiis. "Mahadcelin la'aanta ayaa la yaabanahay," ayuu ugu jawaabay Trump. Maalqabeenka ayaa markaasi qaaday weerar aan kala joogsi ahayn Khamiistii, waxayna hadalladiisa u muuqdeen kuwo colaad xambaarsan. Musk ayaa xitaa waxa uu soo jeediyey in Trump xilka qaadis lagu sameeyo.
Trump waxa ay samaysteen isbahaysi xoog badan, waxa uuna bilyaneerkan uu Trump ka caawiyey hoos u dhigidda miisaaniyadda maamulka Trump. Waxtarka iyo waxqabadka waaxda loo dhiibay Musk ayaa noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn ee Trump 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Khilaafka soo ifbaxay ee u dhexeeya Trump iyo Elon Musk ayaa yimi kadib markii Musk toddobaadkii hore uu si rasmi uga tegey xilkii dowladda uu ka hayay, halkaas oo loo xilsaaray inuu xadido qarashaadka xaddhaafka ee dowladda. Ma cadda halka uu ku biishuban doono ama ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump iyo bilyaneerka Elon Musk.